Maxkamadda sarene waa ku mahadsan tahay, waana ku faraxsannaanay. Doorashadan waa diidnay. Cagaweyne.
Cagaweyne.
Cagaweyne calooshu shaqaysta waaye, ma fahmino, xildhibaan Soomaaliyeed ma ahan.
Ka tartiibi.
Wallahi ma si sax, Galmudug waa saxan tahay. Maxkamadda ha noola geeyo.
Ana sheekh inuu guulaystay, bishii mawlidna waa lagu jiraa, ogaal.
Wallaahi waa soo dhaweynaa go'aankaasi, go'aan cadaalad ee waaye. Maxkamadda sarene waxayna tustay in maanta Soomaaliya ay nooshahay, dhimbil yar ha ka noolaatee, Soomaaliya maanta inay nooshahay, Soomaaliya inay maanta wax diidi karto, Soomaaliya maanta inay wax yeeli karto ayayna tustay. Marka hore waa la soo dhodhoobay doorashadaasi, waxaa loo soo dhodhoobay nin la dhahayo Liban Shuluq ayaa loo soo dhodhoobay, wixiina waa fashilmeen. Xaq sidiisa badan wuu soo daahiraa, qalbigoona ka soo daahiraa, wuu dilaacaa xaq sidiisa badan. Galmudugna waxaa la rabay in waddo khaldan lagu ridaa la rabay, sidii loogu rido kale Koonfur Galbeed. Heer Galmudug maanta faataxadooda Ilaahay wuu ka aqbalay. Sidii saxda markii loo hadlo, heer Galmudug faataxay akhriyeen, qur'aan ay akhriyeen, dad culamo ah waa heer Galmudug. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalay ducadooda iyo faataxadooda, xaqi waa soo daahiray. Waxaa la dulmiyey dadka heer Galmudug. Galmudug doorashadeeda oo la booba waxay lama tahay dulm oo la dulmiye lamid tahay. Heer Galmudug awalka hore waa la dulminayay, dad yara afkooda ku hadlaayeen. Hadda maanta wuxuu sababi karaa inay heer Galmudug isku duubnaadaan, inay hor u socdaan, kii xaqa darada ku socday, cadaaladada ku socdana in runta loo sheego. Dadka heer Galmudug maanta dowladnimada Soomaaliya dadkana gaarsiiyi waaye. Dadka heer Galmudug dad ciyaar maahan, dad wanaagsan waaye. Marka heer Galmudugna waa isku duuban yihiin, cadaaladana ka shaqeeyaan. Maxkamadda sarene waa ku mahadsan tahay, waana ku faraxsannaanay. Doorashadan waa diidnay, doorashada isku ririmka ah waa diidnay. Aniga waxaa rabnaa doorasho cadaaladaan rabnaa. Doorasho waxaa rabnaa qofka Soomaaliya oo wax dooro karo, qofka Soomaaliya doorasho oo diidi karo, qofka Soomaaliya doorasho oo qof dooro karaa rabnaa. Laakiin nin dooran doorta Soomaaliya ma rabto. Hogaami kooxeed ayaa waddankaas soo maray, waa la iska dhiciyey, waddanka waa ka baxay. Xasan Sheikh oo keliya taliye maanta ma yeelayno inuu asiga na xukumo oo xoog inuu xukumo, ma fahmino. Waddankan waxaa waaye dimuqraadi waaye, Soomaaliya nabad waaye. Nabaddii Soomaaliyana waxay ku jirtaa cadaaladda ay ku jirtaa. Gudoomiyaha maxkamadda sare guuleystaa leenahay.
Sax waaye, maxkamadda arrinkaas waa ku saxan tahay.
Waa kaa ummadda Soomaaliyeed.
Shiikhana nin adag waa shiikh, saasaan ka rabnaa. Meeshaan Koonfur Galbeed maahan, Galmudug waaye. Shiikh nin adag waa, sax sax maano.
Galmudug waa saxan tahay, maxkamadda ha noola geeyo, ha noolaado Sheekh Shaakir ha noolaado.
Sheekh Shaakir.
Sheekh Shaakir, Sheekh Shaakir waa ninka u horay dhiigga. Ninka u horay dhiiggiisa u horay waaye eer Galmudug, maamino. Sheekh Shaakir ha noolaado, Galmudug ha noolaado. Sharaftooda iyo karaamadooda maanta waa aragnay, faatixadooda Ilaahay waa ka aqbalay. Xildhibaankii dhahay Cagaweyne.
Cagaweyne.
Cagaweyne calooshu shaqaysta waaye, ma fahmino, xildhibaan Soomaaliyeed ma ahan.
Ka tartiibi.
Wallahi ma si sax.
Waa jabeen, waa jabeen. Waa jabeen, waa jabeen.
Xildhibaan Soomaaliyeed ma aha, calooshu shaqaysta waaye.
Waa jabeen, guddiga.
Heer Galmudug ma matalo. Dadka heer Galmudug dad sharaf leh, karaamo leh waaye, ma fahmino, dowladnimada Soomaaliya.
Waa jabeen guddigan.
Saas ay tahayna shiikh inuu guulaystay, bishii mawlidna waa lagu jiraa, ogaal.
Sali nabi, sali ama sali nabi, ama sali nabi.
Bishii mawlidka lagu jiraa xisaabta.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.